Saxafiyiintu ha ka fogaadeen fadlan inay duubaan ciidan, hadday diriir ku jiraan iyo haddaysan diriir ku jirin labadaba, hadday magaalada soo gelayaan iyo haddaysan soo gelin labadaba. Hadday beel timid duubayaan, hormuudkeeda iyo odayaasheeda iyo cidda u hadlaysa ha duubto. Waqtigii taallada shahaadada sawirro lagu geli lahaa lama gaadhin, waqtigii aynu dabaaldegi lahayn lama gaadhin, waqtigii aynu tamashlayn lahayn lama gaadhin, xilligii aynu xaragoon lahayn lama gaadhin. Taa macnaheeda waxaan uga dan leeyahay, xilli halgan baa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa naf iyo maal labadaba aynu inaynu hibayno aynala gudboon tahay. Haddii aynan runtii isku sheegin oo aynu isu beenguuro, halgankeennuna beenguur buu noqonaya. Cadowgaaga iyo xabiibkaagu wax kuu kala socnaadee. Dadku cadow ma wada aha, xabiibna ma wada aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan rabaa inaan halkan fariin kooban uga diro saxafiyiinta reer SSC, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Sool. Waxaan filayaa inaysan ceeb ahayn, dhibna ahayn, wixii macquul ah ee tala ah ee miidiyaha la isu marin karo, hog daloolada in la isyar tusaaleeyo, wixii inaga yar qalqalloocdana inaan saxanno inay muhiim tahay baan malaynaya. Waxaan uga dan leeyahay fariintan wax toosin, wax sixid, in lagu yar baraarugo laba saddex qodob oo aan taaban doono, oo aan is leeyahay waa dhaliil in cabaara soo socotay oo saxafiyiintu leeyihiin. Saxafiyiintu waa hagayaasha indhaha bulshada. Waxay hagayaan waxa bulshadu arkayso iyo waxa ay bulshadu akhrisanayso. Saxafigu kaalin kasta oo lagu jiro iyo howl kasta oo la hayo wuxuu ka qaataa qayb mugle buu ka qaataa. Saxafigu qoraal yar oo uu qoray baa saameyn yeesha, video yar oo uu duubay baa saameyn yeesha. Dadku ma aha inta goobta aad ku sugan tahay keliya ku sugan. Ummadda ku akhrisata iyo ummadda ku daawataana ma aha halka aad joogtid iyo waxa dhacaya inta xogogaalka ah ee kugu meeran keliya fariintaadu ma gaadhayso. Dunida dacaladeeday fariintaadu gaadhaysaa. Sawir bay ka bixinaysaa goobta aad ku sugan tahay waxay tahay, waxa ka socda iyo nidaamkeeda. Qofku markuu bostigaaga shalay iyo ka maanta iyo ka laba wariye ama laba saxafi oo goobta ku sugan markuu qoraalkooda iyo maqaalada ay soo daayaan uu arko ee akhriyo, durbo wuxuu fahmayaa meeshaas xaaladda iyo waaqaca ka jira. Waxaan rabaa wariyaashu inay dareemaan sawirka muraayadda laga daawanayo goobta aad joogtaan ee gaar ahaan xarunta gobolka Sool ee aad hadda ku sugan tihiin, muraayadeedii waa idinka. Waxa ka socda muraayadeedii waa idinka. Wanaag haddii ay bulshada reer SSC iyo halgankeeda iyo isku duubnideeda iyo talooyinkeeda iyo nidaamkeeda waxa sawirka ka bixinaya waa idinka. Cadowga iyo dibandaabyada uu dadka u geysanaya cidda gudbinaysaana waa idinka. Dhaliishiina maxay tahay marka? Dhaliishu waxay tahay sawirka aad ka bixinaysaan xaaladda deegaanka marar badan buu qaldan yahay. Mar badan baa sawir aad ka bixisaan deegaanka inuu wax tara daayo uu waxyeello ku yahay. Aan si yar dul taagno. Lambar 1, qaabka tebinta. Waxyaabaha la tebinayo ama la qorayo ama la duubayo wax badan oo aan deegaanka nacfi u lahayn baa ku jira. Wax badan oo aan halganka jamaahiirta, wax badan oo aan halganka wax u yeelo mooye waxba tarayn baa ku jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la kala mirdilaaciyo. Sida caadiga ah bulshadu labay isugu jirtaa. Qofna dhiidhi iyo dareen iyo qadiyadda kacdoonku ku shaqaynaya, qofna wax kalaa ugu hoos duugan oo dana kalaa ugu hoos duugan. Hadday doonto ha noqoto shaqayso, views helna ha noqoto, dan uun gaara ugu hoos jirto, noocay doonto ha noqoto. Qadiyad kasta iyo halgan kasta marka lagu jiro dadku wada daacad maaha. Kuwa ku garab raqlaynaya ee kula ilmaynaya ee kula ooyaya ee kula barooranaya ee dibindaabyada iyo dhibaatada deegaankaagu qabo arkaya isku si uga danqan maayaan. Cadowgaaga iyo xabiibkaagu wax kuu kala socnaadee. Dadku cadow ma wada aha, xabiibna ma wada aha. Dadka saxafiyiinta iyo dadka aad duubaysaan iyo dadka idiin imanaya iyo dadka aad soo dhaweynaysaan iyo dadka aad wax ka tabinaysaan xabiibna ma wada aha, cadowna ma wada aha. Waxaa la rabaa markaa wariyuhu inuu qiimeeyo fariintan uu gudbinayo maxay faa'iido oo u leedahay deegaankaaga iyo dadkaaga iyo halgankan, maxay faa'iido u leedahay. Dhinaca kale ka fiiriyo maxay khasaare keeni kartaa, maxay dhib keeni kartaa, aragtida laga bixin karaa waa maxay. Qoraal markaad qortid ama aad muuqaal duubtid, adigu waxaad iska dhigtaa qofkii duubay qof aan ahayn, qofka daawanaya iska dhig inaad tahay, qofka fariintan akhrisanaya inaad tahay iska dhig. Maxaad ka dhex fahmaysaa? Hadalku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo mafhuum iyo manduuq. Mafhuumku waxaa weeye hadalkaagan waxa lagala soo dhex bixi karo. Marka hadalkaaga waxaa fiican waxa aad qoraysidna inaad u meel daydid, waxa aad tabinaysid ee duubaysid ee muuqaal ahaan usii deynaysidna aad u miidaan daydid oo aad u fiirsatid oo dhan walba ka rogrogtid. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Haddaan hadda idhaahdo deegaanka Gudihiisa wax yar oo ka dhacay, ila meel bani aadan joogo wuxuun way dhacayaan. Laba caaqil oo hadalku ka yar taagtaagmay haddaan idhahdo hebel iyo hebelaa yaa maanta isfahmi waayey, ama aan si kaleba u dhigo oo idhahdo reer hebel baa sidan yeelay iyo reer hebel baa sidan yeelay, oo aan shakhsigii ka kaxeeyo, ama aan idhahdo garaad hebel iyo garaad hebel baa halkaa ku shiray, ama aan idhaahdo reer hebel baa yimid oo gurmadka kusoo biiray oo hiil walaal ku yimid, intaan duubo weliba waxa ay wateen, hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo waxoodii intaan duubo, macno maan samaynin, dhib baan soo kordhiyey, dheef baan soo kordhinin oo aan bulshada horgeeyo. Dadka ku daawanaya meeshan ma aha group, ma aha dadkaagii keliyii ku jiro, waa public. Kaad la diriraysay ee Gooja Cadde ku jira ee madfica kugu soo tuuraya, muuqaalka aad duubto wuu daawanaya, kii soo diray baa daawanaya. Marka muuqaalkaaga waa inaad u miidaantaydi, qoraalkaaga waa inaad u miidaantaydi, waxa laga fahmi karo xogtaada waa inaad qiimayso oo qiimeyn ku samayso. Haddaad tidhaahdid qof deegaanku iska dilay baa ismadii dhaqanku isugu yimaadeen oo maanta ka heshiiyeen, wax macnaa u samayn mayso. Cadowgaaga waa u farxad, cadowgaagu wuu ku farxaya. Dhib kasta qodax hadday ku muddo, cadowgaaga waa u farxad. Marka waxaan leeyahay dhanka tabinta, saxafiyiinta gudaha ku jiga, idinkoo mahadsan, hawl badan haya, markeeda la idin mahadniqi doono. Hadda xilligii mahadnaqa lama gaadhin. Reerku markuu dego yaa qofkii award la siinayo iyo qofkii abaalmarin la siinayo, waa xilligaa reerku dego. Halganka aad haysaan iyo kaalinta meeshaad kaga jirtaan laa cadad walaa xisaab. Kaalinta aad halganka kaga jirtaan waa kaalin heel sare ah, laakiin dhaliilaha ha la saxo. Taas waxaan leeyahay dhinaca tabinta waxa laga bedelo. Tan kale, arrimaha ciidanka waxa laga bedelo. Qaybta saxafiyiintan ka hadlaya, saxafiyiintu ha ka fogaadeen fadlan inay duubaan ciidan, hadday diriir ku jiraan iyo haddaysan diriir ku jirin labadaba, hadday magaalada soo gelayaan iyo haddaysan soo gelin labadaba. Hadday beel timid duubayaan, hormuudkeeda iyo odayaasheeda iyo cidda u hadlaysa ha duubto. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay forbidden tahay in la duubo tignika iyo gurmad reer leeyahay. Baabuurtoodii baa duubaysaa, taarika nambarkoodii baa muuqanaya, gaadiidka dadka saaran baa muuqanaya, hubka saaran noocuu yahay baa muuqanaya. Wixii waa la kulkuleetar garaysanaya, sir ciidan baad maalin walba dibadda u diraysaa. Wax maalin walba cadowgaagu ku farxaya, adigana aan wax kuu taray. Dadka reer SSC iyo ciddii usoo hiilisay ee walaalahooda, wixii dhibaya miidyaha laga ilaaliyo fadlan. Wixii gaar u dhibaya cid gaara iyo wixii guud ahaan inoo dhibayaba ha laga ilaaliyo. Dhan ciidan arrintaasi waxaa dhacay qaladaad badan oo aanan hadda rabay inaan sheego oo saxafiyiin badan ay sameeyeen baa dhacday. Ama ciidan gaara ha duubeen, ama meel dirir ka socda dagaal ha duubeen. Waxaa kaloo qalad kale ah xabad socota iyo dagaal socda in la duubo. Qofkan duubaya muuqaalkan uu duubay ee uu baraha bulshada dhigay, cidda daawanaysa ayaa waay. Sidaan hadda sheegay, cadowgaagaa daawanaya. Muuqaalkii aad baahisay waa lagula fiirsanaya. Private maad gashanin moogta, unlisted kuguma jiro, public baad geysay. Waxaa kaloo iyadana xagga arrimaha ciidanka ah, dad waxaa jira vlogs u aada dagaalka oo goobaha furimaha ciidamadu ku sugan yihiin vlog u aado oo wax soo duuduuba. I don't know ma inaan goobta joogo ismuuji buu uga dan leeyahay. Waan joogaayo goobtaan ku suganahay, qaar badan baa u socda, qaar badan baan meesha u tegin inay dalka difaacaan, qaar badan baan dadka u joogin meesha inay naftooda iyo maalkooda bixiyaan. U jooga keliya meesha waan jooga, waa jooga anna way kan, qaar baa u jooga. Fadlan arrimahaasoo dhan hala protocol, nidaam ha loo sameeyo. Qofkii goobta jooga, goobta furinta tegaya, furin hal shaqs hal wax baa loo tagaa. Nin soo dardaarmay baa furin taga, nothing else. Nin aan soo dardaarmin furinta yuu tegi. Ninka furinta tegaya waa inuu nin soo dardaarmay yahay, waa in nin gaashaaman yahay, waa in naftiisa hibeeyey uu yahay oo dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey. Laakiin nin ku talagalay inuu wax soo duuduubo oo mobil sito oo aan xitaa dagaalka wuxuu kaga qayb galo sidan, gabdhaha waxaa sita halganka kale ku jira kaa dhaama. Marka taa waxaan leeyahay arrimaha ciidanka fadlan saxafiyiinta Sool ku sugan, kuwa vlogska duubaya, arrimahaasi way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Si kasta oo gaargaaraan isugu gudbinay fariimo, waxba waa laga qaban waayey. Fadlan arrintaas laga digtoonaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waqtigii igu sawirta lama gaadhin, waqtigii taallada shahaadada sawirro lagu geli lahaa lama gaadhin, waqtigii aynu dabaaldegi lahayn lama gaadhin, waqtigii aynu tamashlayn lahayn lama gaadhin, xilligii aynu xaragoon lahayn lama gaadhin. Taa macnaheeda waxaan uga dan leeyahay xilli halgan baa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa naf iyo maal labadaba aynu inaynu hibayno aynala gudboon tahay, xilli diinteenna islaamka iyo dhaqanka iyo caqliguba inoo ogol yahay inaynu nafteenna iyo maalkeennaba bixinaynu taaganahay. Xilli waxaynu taagannahay qofka halgankeenna dibindaabiyeynaya, noocuu doono iyo darajaduu doono iyo magacuu doono ha lahaadee, aynu meel uga soo wada jeesanna ay mudan tahay. Qofka halgankeenna dibindaabiyeynaya, qofka jalfiska inoo dhigaya, Magacuu doono ha lahaade waa in isku dhinac looga soo jeestaa uusan qabiil noqonin. Haddii qofkii halganka dabandaabiyeynaya uu qabiil dabada la galo leh waa reer hebel, jugjug meeshaadii joog wey. Noocuu doono ha noqdo, darajaduu doono ha noqdo, taytalkuu doono ha sito, qofkii aan halganka daacad u ahayn danahaaga raaca ha la yidhaahdo. Qofkii aan halganka daacad u ahayn danahaaga raaco ha la yidhaahdo, magacuu doono ha yeesho. Haddii aynaan runta isku sheegin oo aynu isu beenguuro, halgankeennuna beenguur buu noqonaya. Ma dhici karayso, wax caqliga geli karayana ma aha, innaga oo kaalin hawsha la arkay ku jirna inaynu wax yar oo qaladaada oo aynu sixi karno iska sixi kari weyn. Oo ay ka mid tahay tan aan ka hadlaya media, oo ay ka mid tahay inaynu cadowga inala diriraya saanadiisa soo gelino magaalada, oo aynu inagu waddooyinka soo dhaafino, oo magaalooyinkeenna markuu maraya aynu moobeello kusoo duuduubno. Wax caqliga geli karaya ma, wax caqli saliim ah, qof caqli, cid caqli saliima lihi waxay rumaysanaysa ma. 100 kilomitir oo reer SSC degan yihiin baa rasaasta gurmadka ah ee magaalada lagu duminayo lasoo dhex mariyaa. Dhaawaca Gooja Cadee yaalla ee SNM-ta ah dhiig joojintooda 100 kilomitir soo dhex mara SSC, dagaalgeliyahooda soo dhex mara, hubka ay u baahdaan noocuu doono ha noqdayba 100 kilomitir kusoo dhex maraya, magaaladana ku sugayaa. Markuu magaalada la duqaynayo ee la duminayo ee dadka la laynayaan wax ku ridridaya. War xaqli maahee, qolyihiina saraakiishahu isku noqdo. Taasna fariintaasna waa xagga saraakiishaan u diraya. Waddadaasi inta ay furan tahay guuli waa weli. Waddadaas waxa loo eexaysanayo fadlan yaan la isu beenguurina, bannaanka hala keeno. Inaynu maalin walba geed sarawaab isu sheegno waxaa ka fiican inaynu xaqiiqada isyar taabsiino marmarka qaar. Intaa ka badan media ma soo marin karo. Canaanta qayb waxaa le saxafiyiinta, qaybna waxaa le saraakiisha ciidamada, qaybna waxaa le horjoogayaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo guddida iska leh. Cid kastaa dhaliil bay leedahay, dhaliisheeda ha saxdo. Cid kastaa dhaliil bay leedahay, teeda ha saxdo. Intaas baan kusoo koobayaa, intaa yaree kooban. Raalli iga ahaada haddii ay jirto cid dhibsatay taladayda oo ay yar xagatay. Haddii ay jirto, fadlan raalli ha la ahaado. Xilligii la isu dulqaadan lahaa baynu joognaa, xilligaynu iscanaanan lahayn baynu joognaa, xilligaynu horey u socon lahayn baynu joognaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.